Somaliland ayaa sheegtay inay ciidamo geyneyso xadka ay la wadaagto maamul goboleedka Puntland oo uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Suleymaan Yuusuf Cali Goore oo la hadlayay warfidyeennada ayaa si kulul uga jawaabay hadal dhowaan uu jeediyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu uga hadlayo xuduudaha Puntland iyo Somaliland. Isaga oo ka jawaabaya hadalkaasi ayuu ku tilmaamay in Somaliland ay tallaabo ay ka qaadayso Puntland haddii ay joojin weydo faragelinta ay ku hayso xuduudaha maamulka Somaliland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in ciqaab ay la kulmi doonaan Puntland haddii uu usoo dhaqdhaqaaqo xuduudaha Somaliland.
Deni waxaa ka muuqata inuu yahay nin siyaasadda ku saaqiday, ama hadday noqoto maamulkiisa oo kala daatay, ama ha noqoto kuwa ay Soomaaliya wada sheeganayaan siday u kala daateen iyo sida ay isu diidan yihiin, ama ha noqoto magaaladiisii weyneyd ee u ahayd rugta dhaqaalaha ee Boosaaso waxaa ka jira. Waxaa ka muuqataa inuu nin siyaasadda fiqiir ku yahay ama qof iska yimid yahay ee qof waktiga iyo waayaha iyo wacyiga Geeska Afrika aan la socon, wax xalana abuuri karin. Shalayna 200 oo askari ayuu ishortaagay oo Somaliland ugu hanjabay oo duusi ka baxaysa oo aanu garanayno. Waxaa ka muuqata inaanu xogogaalba u ahayn waxaa istaraatiijiyadda dagaal waxa ay tahay iyo waxa ninka siyaasigii iyo xaaladda Geeska Afrika maanta meeshay marayso. Boosaasaa kala dhaqaaqday oo waxa ka socda aynu ognahay, maamulkiisii ayaa kala dhaqaaqay oo waxa ka socda aynu ognahay, isaga iyo kuwii Soomaaliya isku sheeganayey baynu ognahay siday u kala dhaqaaqeen. Somaliland oo shalay uu xogogaal u ahaa uu joogay, ma rabo inaan ka sanqariyo ereyo aan habboonayn, laakiin waxaan leeyahay wax badan inaad maamulkaaga ka saxda ayaa kuu taalla. Waxaana kuugu baaqayaa inaad ka baxdo ama faragelinta ka dayso xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Ummadda Somaliland waa ummad tashan karta oo wax iska celin karta oo taqaana milgaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda sida loo ilaashado. Shalay marna BBC da wuxuu ka lahaa federaalka ku haystaa, waa nimaan isdhegaysan. Buuhoodle waa Somaliland, Baranna intaa 24 hours iyo meelaha kalena ciidan buu kusoo daadguraynayaa iyo Somaliland ha ka baxdo. Maalinta uu meel istaagaba wax contradictiona buu ku hadlaa oo aan nin madax nin sheeganaya inuu maamul madaxu yahay ku hadlin. Waxaan odhan lahaa wuxuu yaqaanaa sida sibirhka loo iibiyo iyo alwaaxda, ha ku noqdo sibirhkiisi iyo alwaaxdiisi, saas taasuu yaqaanaa. Laakiin nin siyaasadda gorfayn kara ama qiimayn kara ama xal keeni kara ama hogaamiye noqon kara maaha. Runtii hibaduna maba qofku maba yeelan karo dhowr hibo, dhowr hibo maba yeelan karo. Ganacsigiisa waanu ognahay meel kasta wuu ka socdaa, laakiin macnaheedu maaha in siyaasadda ku nool waa ummad reer Somalilaana. Waa shalayta wasiirkii baa joogay, sida loogu soo dhaweynayey waad u jeedeen wasiirka howlaha guud. Ciidan aan 2000 oo nin ka yarayn baa noo joogay. Haddaanu violent in la sameeyo oo aanu tudhaalaanu leenahay ummadda reer Somaliland, waxaanu ku soo caanamaalnay inaanu conflictka xalilo.
Ee aanan markiiba la tiigsan